Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, ardayaal iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada casharkeenii 12aad ee barashada combyuterka iyo isticmaalkiisa. Casharkan casharadii ka horreeyay waxaan kusoo baranay haddii la kuuraya sidaan u maamuleyno PC-geena ama haddii la kuuraya xarunta aan folderska iyo failalka inoo yaalaan aan maamuleyno. Bal maanta waxaan baranaynaa, maadaama aan u baahannahay transfersion ama inaan computerkeena wax banaanka jira kusoo shubano, waxaas ay ku jirna banaanka aan geyno oo aan wax sheef kale, device kale banaankeena aan ku shubno. Bal waxaan maanta baranaynaa sida aan telefonkeena ama telefon aan ugu shuban lahayn file nagu jira ama folder nagu jira computerkeena, ama program wuxuu raba ahaado, qoraal ha ahaado, cod ha ahaado, wuxuu raba ahaado, file nagu jiro computerkeena sidaan ugu shuban lahayn telefonkeena, iyo sidaan sidoo kale telefonkeena file ku jira ugu soo shuban computerkeena, si lamida sidaan flashkeena ugu shubi lahayn computerka, flashkeena ugu shubi lahayn file ku jira hadii computerka, iyo sidaan computerka file ku jira flashka ugu shubi lahayn. Afarta qodob ayaan rabaa inaan dul isdul taago binal cream. Kusoo dhawo casharka. Marka ugu horeyn waxaan isticmaalaynaa si aan hadii la kuuraya aan flashkeena hadii ama computer ama telefonkan ka horumaraya, si telefonkan ugu shuban, maadaama dadku telefon u badan yihiin, si telefonkan ugu shubano hadii la kuuraya file nagu jiro computerkeena. Waxaan isticmaalayna wax loo yaqaano USB ayaan isticmaalayna, oo kan aad telefoonkaa ku dabaysatid, chargerka telefoonka ku dabaysatid ayaan isticmaalaynaa. Qeybta afkiisa dambe ah waxaan gelinaynaa computerka USB giisa, qeybta kalena waxaan gelinaynaa hadii la kuuraya telefonka. Haddii aadan USB aqoonin ama sida loo geliya aadan garanayna, igu soo qor commentigan, casharkan commentigiisa iisoo dhig hadii la kuuran yahay, anigaa si gooni kugu sharxi doono binal creed. Hadda aan geliyo bal computerka, telefonka aan gelsho. Telefonka markaan geliyo waa maqlaysaa computer dhawaq ayuu soo saaray isla markiiba. Dhawaqa markuu soo saaray, haddii aan waxyaabahan dhan xiro, marka hadii la kuuron yahay waxyaabahan aan xiro, PC laptopka aan xiro, kuwa actionkan aan xiro, tusaalankan aan furo. Marka qaybta markaan hoos soo aado, haddii la kuuron yahay, markaan hoos soo aado, waxaan meelahan ku arkayaa aaway halkan hadda way ka yaalay kuwa actionka iisoo fur. Waa kana telefonkayga, waa J7 Pro. Haddaan telefoonka hadda ku xiran waa J7 Pro. Haddaan click telefonka siiyo, hadda telefonkayga "This was empty". Sababta waxay tahay waa inaan telefonkayga furaa. Kadibna markaan telefonkayga furo aan haddii la kuuriy, hadda wuu ka baxay USB gii. Telefonkayga markaan furo waa inaan gelshaa. Of course hadda wuu ku jiraa. Aan kusoo noqda meeshaydii. Marka aan raadiyo telefonkii, aan raadsho, waa kana. Kadibna click sii, kadibna telefonkayga soo baxaya. Telefoonka markuu iisoo baxo, telefonkayga propertieskiisa haddaan rabo inaan arko, waan arki karaa, oo berber telefonkayga waan arki karaa, oo waxa lay leeyahay boqolkiiba telefonkaaga intaan ayaa kuu banaan, waana wax iska yar, 873 MB ayaa kuu banaana laleeyahay, 24.8 GB na telefonkaaga way buuxdaa ayaa laleeyahay, capacityga 25.3 GB. Intaa yartaa percentage ahaan ayaa laigu soo bandhigay telefonkayga inta ka banaan. Halkan phone ayaa ku qoran, waad ujeedaa. Haddaad u baahan tahay magac kale waad isaga qoran kartaa adigu. Okay, aan gudaha u galo marka telefoonka. Si telefoon gudaha u galo, furitaanada qeybtaan sida aan naqano waa iska furanayna. Qaybtaas iska isticmaal, double click hadda iska isticmaalaya anigu. Kadib waxaa gudaha laii soo geliyay telefonkaygii. Documents ayaan ku dhufanayaa. Kadibna diiwaangelin ayaan rabaa inaan ku shubo, haddii la kuu roon yahay ayaan rabaa inaan ku shubo diiwaangelinta. Weliba magacaan ka bedelo, magaca ka bedel, name leh. Kadibna waxaad u bixisaa haddii la kuu roon yahay Baraawo kale u bixi haddaad doonto. Waxaad talo beertaa Baraawo aan u bixino tusaale ahaan. Waxaa laga yaabaa failka diiwaangelin la yidhaha xagga inuu yaalla macquula. Okay, failkan waan ka bedelnay hadda, laakiin failkan maadaama aan bedelnay uusa shaqaydida ayaa macquula. Aan kan iska isticmaalno in telefoonka dhex bedelna laga rabay restore data. Marka kan aan iska isticmaalno, diiwaangelintiina aan iska isticmaalno. Si aan u qaado waxaan sameynayaa, haddii la kuuraya, right click ayaan leeyahay. Failka markaan dul jooga right click ayaan leeyahay. Right click markaan iraado, meeshan copy iyo cut ayaa imaanaysa. Labadan ayaan ku qaadaya marka. Ama maye, waxaan isticmaalayaa move ayaan isticmaalaya, oo move oo ku raridaan isticmaalaya, telefoonkan waan ka raraya. Ama maye, waxaan isticmaalayaa copy aduu ka aragtid, ama waxaan isticmaalayaa hadee la kuuroon yahay copy ayaan isticmaalayaa. Kadibna waxaan tegayaa computerkayga qayb kamid ayaan tegayaa, desktop ha ahaato, haddii la kuuraya new folderka ha ahaato, new folderka aan tago. Kadibna aan dhigo qaano qaabkaan raba isticmaalaya, Control V ama pastega qeybtaan aan isticmaalaya, ama haddii right click aan dhahaya, yacni best many options. Halkaan ayaan kusoo shubtay marka telefonkayga wixii ku jira halkaan ayaan kusoo shubtay. Sidaas lamida telefonkayga waxa ku jira waan qaadi karaa, computer wax ku jira waan qaadi karaa, waan ku shubi karaa hadii la kuuroon yahay. Kan hadda magacaan ka bedelo. Haddaba computerkaygu dhex yaallaa, Magaca waan ka bedeli karaa, rename aan iraahdo. Baraawadii ama waxa u bixdaa hadii la kuuron yahay, tusaale ahaan waxa u bixdaa hadii la kuuron yahay practical kale deert isaga bixi. Hadii la kuuron yahay wax weyn maaha, isaga bixi. Kadibna haddii la kuuron yahay folderka saa markuu yahay aan rabaa inaan qaado, sidoo kale intaan rabaa inaan ku qaado, move aan ama cut aan iraahdo, cut aan siiyo. Kadibna teleefonkeyga aan raadiyo. Waa kan teleefonkeygii, teleefonkii waa kan, iisoo fur. Telefoonka dhexdiisa haddaan rabaa folder iiga samee. Folderka deerta waxay igu bixidaa haddii la kuuriya dhegis igu bixi. Tusaale ahaan dhegis igu bixi, dhegis igu bixi. Kadib markaan dhegis u bixiyay folderka waa kaasaa. Folderkan iisii fur. Kadibna halkan Control V ku dheh. Xaguu yaalla hadda? Practice wuxuu yaallaa teleefonkeyga dhexdiisa ayuu yaallaa. Sidan waan isticmaali karaa, si kaloon isticmaali karaa aan kutusiyo. Markaas si kaloon isticmaali karana aan kutusiyo. Folderka hadda ii yaalla haddii la kuuroo yahay cut ayaan kasoo iri miya? Cut ayaan kasoo iri. Aanaba asaga hadda aan weli waa sidaa aan iska dhigo saan filayo, weli inaan sida ayaan filayo, laakiin waan soo dhigay. Haa, waan soo dhigay. Aan soo qaado hadii la kuuriyay. Qaab kaloo aan u qaadi karo ayaan ku tusinayaa, qaab kaloo aan u qaadi karo ayaan ku tusinayaa. Folderka hadda waxaan u baxshay dhigis. Halkan ayaan ka baaray, waxaan leeyahay dhigis. Video ayaa ugu dheeraanaya, inkastoo ugu dheeraanaya, laakiin dhib ma lahan. Folder dhigis aan raadiyo. Wuu search garaynaya, searchan ay ku sameynaya. That takes time. Waqtigaas iska siino, iska sug, aan iska sugno inta folderka dhigis laga soo qabaayo. Ma dhigis aan ka dhigo. Waa kana folderkan soo qabta dee la kuriya, click right click soo furaya, kan ayaan tegayaa. Kadibna hadda aan soo qaado, si kaloon telefoon ku shubi kara ayaan kutusinaya. Halkan aan tago, halkan aan furo, kadibna aan dhigo. Wuu yaalaa. Right click aan idhaahdo halkan. Marka send to aan imaado, send to markaan imaadona hoos waxaa ka imahaya teleefonka ayaa kasoo muuqanaya. Halkaasaan telefoonka kaga diray. Inaan diray haddaan rabo inaan ogaado, maxaan sameeya? Halkaan aan tagaa, kadibna waxaan leeyahay mar kale u diray ayaan leeyahay, bal aan ku baraaweeye. Halkaan la isaar waxaa laleeyahay faylkan hore ayuu computerka ugu jiraa, ma lagu bedelaya mise lagu bedeli maayo? Halka ayaan kaga soo tegaya, isagana hawshiisa ay meesha kusoo gabagabeynayaan, kaga soo dhaqaajinayaa. Waxaa jiray barnaamij aan maanta aan sharxinan baa jiray. Meeshaan delete ah, meeshaan waxaa ku qoran recycle bin iyo permanent delete ayaa ku qoran. Recycle binka waa haddii aan doonayo recycle binka inaan wax ku shubo oo recycle binka uu iga muuqdo, waxaan aan iska delete, recycle binka laga helo. Haddii kale permanent delete ayaan u delete kara. Waxaan hadda computerka igu jira, telefoonka igu jira, uma baahni. Haddaan rabo inaan delete, haddaan permanent delete iraahdo iyo haddaan delete iraahdo laba kala yihiin. Delete haddaan iraahdo oo aan folderkan u baahanahay, waxaan tegayaa halkan, kadibna recycle binkayga ayaan tegayaa. Recycle binka waa kan, wahaanta qashinka ayaan tegayaa. Kadibna folderka ayaan kasoo raadsanaya. Waxaan u malaya inaan sharxino shaki iga jiraa, inaan sharxino way u badan tahay. Folderka ayaan markaan ka raadinaya haddii la kuurooyaa aan soo dhigay oo haddeertan ahaa haddii la kuuriyo aan delete meeshaan ka raadinaa. Folderka wuxuu ahaa practic miyuu ahaa? Practic ma ahaan filayaa. Practic balan weydiiyo waa kana practic halkaan ka muuqda. Markaan rabaan soo maxaa right click ayaan leeyahay, kadib restore ayaan soo leeyahay. Meesha ayaa lagu soo celi doonaa oo wadadii shalay u yaalay ayaa lasoo dhigi doonaa. Haddii la kuuraya meesha u yaalay ayaa lasoo dhigi doonaa, meesha u yaalay ayaa lasoo dhigi doonaa. Haddii la kuuran yahay aan new folderkayga furo, haddii la kuuran yahay meesha hadda u yaalay ayaa lasoo dhigayaa oo waaba kanaa, halkan ayuu hadda yaalla, waa kanaa. Intaas waa intaas recycle binka marka wax ku dilaydid. Haddii laakiin saan ta iraahdo aan deleteidan hoose taabto, permanent aan taabto, ma laga soo helayo si kasta oo looga raadiyo qeybtii hoose. Haddaan permanent delete aan taabto, kadib halkan ayaa xog laysin, waxaa leeyahay ma hubtaa inaad si permanent oo joogto ah oo mar dambe la helayna aad folderkan u delete ayaa leeyahay. Haddaan yes irahdana, sidaas ayay bannaan ku tegaysaa xogtaas, wayna baxaysaa. Hagaag, aan kaga soo noqdo intaas aan kaga soo noqdo. Balan fiiriyo marka hadda waan isla galnay telefonka si lagu shubayo. Haddana balan fiiriyo USB ga marka tagana. Aan ka saaray telefonka, waa ka saaray telefon. Markaan ka saaray meeshan wax telefona damaba kuma arkaysid oo banaanka ayuu ka aaday. USB ga markaan soo gelisho meesha ka saarana, isagana wuu soo gelaya oo USB ga ayaa soo gelaya oo waa kana USB ga isagana. USB ga gudihiis waxyaala haddaan raba inaan soo qaado, wuxuu rabo ha ahaado, tusaale ahaan casharkan oo kale, tusaale ahaan wuxuu rabo ha ahaado Abubakar Cabdikariim Xuseen, kasoo gudub, waxaas wuxuu yaan garan maayo. Tusaale ahaan folderkan ay fahan ku qoran tahay, folderkan fahan ay ku qoran tahay waxaa ku jira caanahan ayaa ku jira dee la kuuraya qof aan u sameynayay, boor aan u sameynayay, aan usoo qaaday ayaa ku jira. Marka waxaan rabaa caanahan inaan kale u keeno. Tusaale ahaan hadda xabad kale aan soo qaado oo aan caanaha u keeno, halkan aan ka baxo. Kadibna halkan markaan imaado, waxyaaba badan oo dee la kuuran yahay. Tusaalahaan aan gaarigan kale soo qaado boor isagana ugu sameynaya aan soo qaado. Sidee isagana marka aan ugu soo shubaa flash? Marka gaarigan oo kale right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan tegayaa send to, kadibna waxaan leeyahay flashka ku shubay ayaan leeyahay. Sidaas ayaan flashka ugu shubay oo ujeedaa way socotay, kadibna way gashay. Haddaad cut ku siidina waa adiga iyo khiyaarkaa, cut waa ku sii kartaa, marka nooca artaad ugu isticmaali kartaa. Marka flashka aan tago hal mar, Gaarigii waan ka xumahay, qoraal kuma aanan qoranin. Inaan magac ku qorto ay ahayd si aan uga garto hadii la kuuran yahay. Balaan soo fiiriya magaca ku qoran hal mar. Bal hal mar soo eega magaca ku qoran. Waxaa ku qoran delivery car. Delivery car sharaxan ayaa ku qoran. Kadibna balaan halkan imaada. Marka halkan aan ku dhufto, marka balaan halkan ka raadiye. Marka delivery car, delivery hadii la kuuran yahay car aan ka raadiye. Marka waa kana delivery car sharaxan, waa kana halkan ayaa igu jiraa. Okay, haddaan rabo meesha aan kasoo furanayo, haddii aan u baahanan, haddii la kuuron yahay, haddii la kuuron waan kasii dhaqaajin karaa. Haddaan rabo waan furan karaa oo sida aan doono aniga ayaan u samaysan karaa. Hagaag, waa USB ga sida wax loogu soo shubo. Haddaan USB raba in wax ka shubana, maxaan sameynayaa? USB ga ayaan tegayaa. Tusaale ahaan documents meeshaan ku qoran oo kale waxba kuma jiraan. Meel wax ku jiraan hal mar aan raadiyo, ama kii hadda aan geedaan rabo inaan soo celishana waa soo celi karaa. Laakiin balaan si saas ay kaga ronaato, faham kaga dhawaado, balaan iska raadiyay mid haddii la kuuranaya iska caadi ah. Hal mar balaan folder iska abuuro, folder baan iska abuuro. USB ganoo joogo folder aan iska abuuro. Haddii la kuuran folderkan aan baxsho, haddii la kuuran yahay isagana waxaad ka folder isaga bixi, yani adigu sidaa doontay markaas magacaad markaas la jeceshahay. Halkaa markaa imaado, dee la kuuran folderkan kan ayaan rabaa inaan qaado. Marka right click ayaan siinayaa, asaga send to ma dhahayo. Marka waxaan sameynayaa cut ama copy ayaan siinayaa, cut ama copy ayaan siinayaa ama move ayaan siinaya oo waa raraya. Move ayaan leeyahay. Kadibna waxaa ku rartaan leeyahay masking ku rarar ayaan leeyahay. Kadibna masking ayaan raadinaya oo lagu dar, waa arkaysa hore ayaa looga raray. Kadibna masking ayaan meelaan ka raadinaya, waa kan masking. Kadibna masking ayaan ka raadinaya failka hadda aan soo qoro kaaf ahaa ayaan ka raadiyay. Bal hadii la kurinaya aan kusoo shubaad aan ka raadsho. Masking tag, away tag. Kadibna hadii la kurinaya bal waxaan ku qoray folderkii balanka folderkan ku qoray ka raadsho. Ka folderkan ku qoray balan ka search gareeyo. Okay, aan ka search gareeyo, inuu soo qabta ayaa la rabaa. Balan file caadi aan soo qaado. Marka folderka hadda waxba kuma jira, folder maran ayuu ahaa. Balan file caadiya oo wax ku jiraan aan soo qaado. Tusaale ahaan halkan website-kii aan Haga Academy sameynaya weeyaan. Hadda ma rabo dee la ku ron yahay inaan soo bandhigo. Hoos soo aad, kan oo kale, macnaha kan oo kale hadda hadii la kuuriyan rabo inaan soo qaado. Hadii la kuuran yahay isagana waa borer dukaan u sameynaya, qof aan u sameynayay. Isagana hadii la kuuriyan waxaan rabaa inaan soo qaado. Kadibna waxaan leeyahay copy ayaan leeyahay. Kadibna waxaan tegayaa pictures. Kadibna waxaan leeyahay pictures saba dhigan, waxaan leeyahay maskinka hadda aan joogay ama folder cusub u sameeyaan leeyahay. Adoo jooga dee la kuuriyan PC adoo jooga folder cusub u sameysa ayaan leeyahay. Folder cusub u sameysa ayaan leeyahay. Desktopkan mar jooga folder cusub u sameeya ayaan leeyahay. Folderka waxaan ku qoraa hadii la kuuran yahay board, board ku qor folderka tusaale ahaan. Okay, marka fur gudihiisa u fiifur. Marka kadibna markaas hadii la kuuraya folderka kaas ka dhig. Markaas halka ayo folderka dhan waa ujeedaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya sida computer loo qaato, sida lagu shubo. Wixii aa fahmayso dhan commentiga casharka igu reeb. Casharkeenii barashada computerka iyo isticmaalkiisa, waxyaaba badan horta way noo hareen oo muhiim oo aada u fara badan way hareen, balse haddaan iraahda bid by bid aan u dabagelayaa hadee la ku ron yahay, waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan oo waqti nagu dhaafaan. Dadkuna inta badan waxay codsanayaan in haddii la kuran yahay la qaato oo lasoo gudbiyo, hadii Microsoft Word lasoo gudbiyo. Waadna aragteen, waan soo bandhigay hadii la kuran yahay soo gudbintiisa iyo waqtiga uu soconayo. Ka badan inuu socdaan waa macquul. Haddaad u baahan tahay Microsoft Word hadii la kuran yahay soo gudbi, waxaan dhihi maga dee commentiga hoosiisa igu reeb Microsoft Word ama PowerPoint midka aad jeclaan lahayd bal adugu in hadda lagu soo gudbiyo oo markaan aan soo gudbino. Intaa kadib course-ka Microsoft uu bilaabanayaa. Haddii course-ka lagu gees bilaabayo adu markaas haddii important ku ah, haddii aad badataan ama aad adinku aad markaas xoogaa qeydad badan oo codsanaya aragno, isagana waa bilaabeynaa, waa ku gees bilaabeynaa isagoo kaas socdaan, isagana ku gees bilaabeynaa. Ciddii la kuran yahay group Telegramna wuu jiraa. Ciddii rabta inay kusoo biirto oo casharadaas hadii la kuuriya halkaas ay maarata wixii su-aal ay weydii karta iga soo weydiiso, waxaas ay si fiican u baraatikeeda wuu jira. Kusoo dhawow Haga Academy, waa hoygaaga, waa hareertaada ha yaallo. Casharkanna waa ujeedaa faa'iida waxaan ku bixinaynaa haddii la kuuran yahay more time ayaan gelinaynaa. Haddii la kuuran yahay waqti badan ayaan ku bixinaynaa. Waxaan waqtiga badan ugu bixinaynaa waxa weeyaan in adiga maskaxdaada ay kaabanto wax faa'iidid wey, adigu bulshadana ay dib ugu noqoto wixii anagu aan baranay. Waa mahadsan tahay, taasna nala fahantana waa rajeynayaa. Channelkan subscribe saar, haddii la kuuran yahay casharkan share garay.
Bulshada saaxiibadaada ah ee aan ayaguna si fiican, hadda adigu computer si fiican u taqaano, kuwa aan si fiican u aqoonin computerka ee hadda u baahan waxaan u gudbi si ay faa'iido uga helaan. Markasta ujeedkeena, muhiimadeena waxa weeyaan inaad faa'iido heshid oo qof ama qof walaalkeena uu faa'iido oo cilmigeena uu ka faa'iido ayaa anaga danta nagu jirta oo aan jecelnahay, qulubteena ku weyn. Waana mahadsantihiin. Goodbye.